Tala uu gacanta ku hayaana ma jirto. Sida aad hore u sheegtana, carruur baa dee taladiisii gacanta ku haysa. Waa yandaro.
Waay.
Marka abti, waxaynu doonaynaa inaynu
Diblomaasiyaddu inta badan waxay ka shaqaysaa amuuraha dibadda. Marka laga tago baseka military Muuse Biixi uu keenay Decembertii hore, Daarood ka qaylinayay, ee macnaheedu ahayd haddaadna siisaan base military, anaguna ictiraaf baanu idin siinayna. Arrintii Donald Trump iyo Ted Cruz iyo Muuse Biixi ay wadeen. Marka mashruuca laga tago, diblomaasiyaddu waxay ka shaqaysaa dibadda. Diblomaasiyaddii durdurisay ma waxay ahayd shacbigeenna eeriboodada lagu qabto, oo maanta oo qof caa'iladaydii ka midi uu baxayo, EVC uu sii goosanayo, online galayo?
Abti, mushkiladan haysta waxa weeyaan, qaran ahaan waynu ognay wixii maanta wixii deen haysta waynu ognay. Waxaa dhibta in haysta ee aynu ognahay dhallinyaradii iyo dadkeenii soo koraayey dhibta haysta iyo dhibaatada haysta waynu ognahay oo aynu ku dheregsanay. Waa taasoo waynu arkaynaa waxyaabaha yacni dee qof wal oo damiirle oo Somaliland ku nool oo
Waay, Muuse Biixi maalintii uu ciidanka militariga gelinayay magaalada Laascaanood, waxa garaad kastaaba wuxuu watay 30 qof oo Gorgor iyo Harimacada. Isla markiina qoryaa lagu bilaabay. Ciidamadii BSS tuna waxay soo galeen Laascaanood ee hubkii Maraykanka sitiyey, qoryihii diiradda lahaa. Ciidanka militariga ee uu Cabdiraxmaan ku xasuuqayay carruurta Gadabuursiye, sinjiga Samaroon Siciid, uu yiri dastuur baan idiin furaya, ee uu aakhiro geeyey, codkiina ka tirsaday, sabab maa militariga u geysay? Garanay talaxumo haa, oo garanay talaxumo maya, oo garanay talaxumo haa, oo haddana garanay maya. Maxaa ku kalifay in ciyaal wadhaf sita uu ciidan militariga geliyo? Waa maxay talaxumada darajadan leh?
Abti, maalintaa Laascaanood wixii ka dhacay dee waynu ogeyno. Cabdiraxmaan isagaa dee kow ka ahaayo, isagu wuxuu ahaa ninkii talada, isaga iyo ninkii baarlamaanka inoo fadhiyey
Si fiican.
ay talada bixiyeen oo aynu jabno haddaynu dee nahay reer Somaliland.
Si fiican.
Waa tan ogeyno, waxaynu ahayn xoogaal baynu ahayn. Isagoo eg iminka mushkiladda ku dhacday reer Somaliland may ahayn mushkilad ku dhacday dee Muuse Biixi, mushkilad inagu dhacday bay ahayd.
Qaran bay ahayd.
Ummadii oo dhan, qaranka oo dhan bay ahayd. Qof in qod aad tigsata maaha hadda inaad tiraa waa hebel.
Waayo, taa lafteeda aan wax kaa weydiiyo.
Cabdiraxmaan.
Maalintii Muuse Biixi wuxuu soo qaraacay Ciro, Cirona wuu hadla, wuxuu yihi wasiirkii amuraha gudaha ayuu ugu khaldaya. Ciro telefoon buu Muuse u diray arrintii Boorama, Muusena wuu aqbalay.
Ayaa tahay.
Saacaddanna wuxuu khudbadaynayay reer Boorama. Labada nin
Raggu xiniyaha isdheeryihiin, cirkiyo dhulkay isu jiraan labada nin, abti.
Ma laga yaabaa Muuse Biixi waa geeldhaqate?
Hadalka halkiisa
Ma laga yaabaa Muuse Biixi waa geeldhaqate, Cirona halkan buurta sare ayuu xoogay loo ku haystaa un mal iyo ido?
Kelmadda hadalkaasaad xasuusisay, waxaan ku uri labadaa nin maalintii Gooja Caddana, labadaa nin ninna telefoon buu diro, wuxuu ku yidhi anuu wasiirkaagii arrimaha gudahanay, ninna maanta waa mushkiladaha yacni cirkiiyo dhulka isu jiraan, cirkiiyo dhulka ayay isu jiraan labadan nin, inagoon uba eegin daabtii qabiil. Laakiin xiniicodow ha wallahi anuu marnaba maanta garaysan dee Muse.
Waan garan, waan garan.
Laakiin wuxuu ahaa nin
Adii aniga toonay.
Waad ogtay.
Labadeenu.
Xoogaal baan doosunay. Marka abti, iminka xaaladan waddanka tagan waxaad ka hadlaysaa waaqicigii iyo waddanka. Nin damqaday baa tay, nin waxaad ogtay in wax badan ay dee Somaliland hareeraha dee kaga meeraysan yihiin oo dee cadawiyo badanna aynu leenahay. Halkaana xisaabta ku dar.
Sax, absolutely.
Xisaabta ku dar.
Absolutely.
Waayo waynu dee isaguna oo abti waad ogtay in aynu cadow badan leenahay. Laakiin arrimuhu da hadday arantaro soo dhaafaan, sidaad u hadlaysano ayaa waaqiciga laysu sheegayaa oo dhabta laysu saarayaa oo runta dhabta.
Loo saarayaa oo aynu leenahay waar nama hagi kartid oo 4 sannadood baa noo hadhay.
Dhammaanteenba mas-uuliyad bayna saaran, waynu arkaynaa maanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bangigii Boorama la gubay, wasaaradii la gubay, dowladnimadii la gubay, Oo maanta dowladdu ay taagantahay Sheekh Isxaaq oo Wajaalaa.
La gubay. La gubay. Ceeb baa inaga raacday, ceeb baa inaga raacday. Inamadii Habar Jeclo waa tan aynoo keenay.
Waa runa iyaga Ciidamo qabiil oo khaasa buu yidhi dee taga iyaguna
Aynu arkayno. Sidee u dhacdaa in 300 oo inamo Habar Jeclaa meel la geeyo, xero la geeyo?
Waa xasuuqun dee, waa ku dhaafaan.
Waa waxyaabaha caqli darrada ah ee laynagu wado. Marka caqliga waddanka yaallaa ee laynagu hogaaminayaa maaha caqligii aynu doonaynay iyo taladii aynu doonaynay iyo Halkii aynu hiigsanaynay midnaba maaha.
Daashada qaraac.
Abta, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, waa mahadsanyey Mujaahid Cali oo ka mid a mujaahidiintii taariikhda qarankan ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiintii SNM. Dhammaantiina waan wada siinayaa. Fadlan qof walowba si anshax leh oo edab leh uga hadal, maaha idaacaddii muxuu ahaaye fawdo, waanan ilaalinaynaa dhammaanteen habsami socodka idaacadda Radio Alcadaala. Barnaamijka qaybtiisa u dambeeyana dadweynahan inta badan siiyaa si ay fikradooda iyo aragtidooda u dhiibtaan oo qof waliba uu fikradiisa uga dhiibto. Su-aalahaan ku weydiinaynana bal dabcan nooga jawaab. Taana waxaan su-aalaha ku weydiinaynaa inaanu baadno fikradaha kala duwan ee dadweynuhu waxay ka qabaan. Asalaamu calaykum.
Caaqil, waan ku salaamay, caaqil.
Waan kaa qaada.
Caaqil.
Su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxa weeye:
Waan kaaga jawaabaya, caaqil.
Sanad gudihii 28 qof ayaa lagu xasuuqay. Taariikhda qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna maynu arag xasuuq intaa leeg oo sanad gudihii madaxweyne uu ku galo. Taasina waata ka dhigtay Cabdiraxmaan inuu faraha dhiig kula jiro oo weliba khayr alxadar, oo 28 qof ay sanad gudihii mudaharaado salmiya ay ku dhintaan oo xabadda lagu xasuuqo. Xasuuqii ugu weynaana wuxuu ka dhacay buurta Sawsamo Borama iyo sijiga Samaroon Siciid. Su-aasha taallaa waxa weeye: haddii Cabdiraxmaan sanad gudihii uu ku qowracay dowladnimadiina uu keenay deegaano reer Sheekh Isaxaaqa, 4ta saneed dambe miyaynaan inaynu tasbiixda qabsaniyo wa shamsi aanay ahayn? Ila waaba dumin uu duminaya.
Caaqil, horta waxaan imanka aad ka sheekeynaysa dad baa u arkaya, ma garanaysaa, malaawaal, ma garatay?
Waxay dadku arkayaan muhiim maahe, dadka qarankan waraysanaya ee su-aalaha bal ka jawaabse. Hadduu 4 sanood dambe sii fadhiya, maxay u malaynaysaa?
6 bilood oo keliya hadduu sii fadhiyo, dee sidan way ka sii daraysaaba, caaqil, ma garatay?
Si fiican, si fiican.
Annagu niman Garxajisa baanay. Haddii Eebba kuu idmaayo, saad u arkayso baan u arkaynaa.
Waay, gobolkeed ka soo jeeda adigu?
Anu nin reer Hargeysaa baana, caaqil.
Wuxuu yidhi maanta shidaal baan idiin qodaya. Halkuu shidaal ka qodaya? Beeliba way iswada haystaan. Gadabuursi way soo eryadeen, Ciise wuu soo eryaday, Habar Jeclo ma rabto, Garxajis laftiisiina waa kaa dadka xidhxidhanaya.
Waa runtaa.
Ma baxa dhamal buu ka qodaya? Halkuu ka qodaya shidaalka?
Wallaahi waa tan garan lahay dee. Xukuumaddan AI-du meel ay ka qodaysa iyagaa garanaysaa. Waa AI, Liibanow, dadkani.
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waay caaqil, waay, taageerahaagaan nahay annagu.
Xayaakalla, aad iyo aad baad umahadsantahay inaad caaqilka qaranka taageersantay iyo idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba qof oo kale aynu soo qabanaynaa haddii ay Baaraxmaanka raalli ka dhigo, oo meel kastoo iga dhegeysanaysaana waan idin salaamaya. Waa mahadsanyihin Mujaahid Cali iyo ninkaa kale isaguna aragtidiisa ka dhiibtay. Fadlan qof walba ilaaliya habsamay socodka anshaxa idaacadda Radio Alcadaala. Haddii aad wax tuurtuurtana macno weyn ma samaynaysa, waxay tilmaamaysaa in halka aad adigu kusoo kortay iyo cidda aad adigu tahay. Laakiin dhegaha dadweynaha waxaanu jeclay wax wanaagsan inay maqlaan oo ku dheehan anshaxa dowladnimada iyo maamulka. Waxaynu ognahay markuu madaxweyne dal fadhiyo ou yahay commander of chiefka, madaxweynehe qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah commander of chief, in ciidamadiisa uu isku dhafo caqliyadda saliimka qarannimada iyo dowladnimada. Laakiin inuu yidhaahdo 400 oo wiil oo isku beel oo Habar Jeclaa miyaanay u eekayn oo aanay si toosa u tilmaamayn oo sababta ay ka xanaaqday ay tahay horjoogow naga horreeya Habar Jeclay soo madha, maadaama beritol aan idinla tartamayo inaydaan cadhoonin oon adeerkiin buur idin saarin sidii buurta aan kursiga ugu soo helay.
Waa in Dhulbahantana qoryo idinla dul fadhiyo oo igaga mashquushaan oo maamul goboleed baan idinku dul dhisaya. Caddo gudana raacoo shan dhibooyo ha soo dhintaan. Afartiinan boqolina waxaa tagtaan abeesada Ciise iyo Gadabuursi cadhaysana hareeraha idinka galaane soo madha Habar Jeclo oo qaawan oo qayaxan miyaanay ahayn? Gar waa loo islaame beesha sidaa loo sooco, ciidannimadii laga soocay ee iyaga la odhanayo gooni usoo dhinta, miyaanay ceeb ku ahayn qarannimadeennii 40-ka sano iyo dowladnimadeennii 40-ka sano? Qabyaaladda, xumaanta, xiqdiga, daalaadhaca iyo darxumada dowladnimada saakayna haysatay ka mid tahay. Cabdiraxmaan Qajeeluu buurfuuruu siidhisitayuu 13 askari dilay, uu godkiisii yaraayo lix la galay, isagu soo galay, uu xaafadiisii taandhooyin u xidhay, uu 13 BKM iibiyey, uu reerkiisii iyo dhufayskiisii Muuse Cabdalle ka soo dagaalamay. Laakiin waxaan isiri kursi buu doonayaa. Taaka Cabdiraxmaanow, inaad ciidankeennii qaran kala qabiilayso maxaad doonaysaa? Sumcad xumaad raadinaysaa? Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaaye. Under which circumstances, xaaladee, caqliyadee, maskaxdee? Maskaxdaydan yare doqon tahay yar way yaaban tahay. Caqliyadeed ku keentay inaad ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tiraa beel hebelay saf kala oo intiina Habar Jeclo istawu abeesada la tukada Ciisiya Gadabuursi? War waa tala xumee la fadhiisa Cabdiraxmaan. Haddaad aaminsantahay Habar Jeclo inay kaa soo marato, inta kalena xiniyaha aad ka saartood ciidan technical Dhulbahanta leeyahay aad dul fadhiisiso si aad u maasho oo aad u goldiso ood Habar Jeclo heedha u tiraa, iyagiina madaxa isugu qaraacdood Kaahin iyo Xirsi iyo kaah iyo kaah ka dhigto oo aad noqoto geedkii dhilowyaha kaayay Somaliland keligii ka baxay, waabaad noqon lahayd haddaad tala wanaag hayso. Laakiin geedkii dhilowyahanka ee Somaliland doonaya keligii inuu ka baxo, sanad gudihii buu ku dhintay. Soo dhawow inanta, may maqlaysaa? Way shaqaysanaysaa baan u malaynaya. Waayo, way ka maqlayd baan malaynaya. Qofka ku xiga ayaynu soo qabanaynaa. Queue-ga ayuunbaa ku jiraysaan. Fadlan queue-gaagaa ka bixin. Qof walbana laba su-aaloodun baan weydiinaya, laakiin qofna queue-gaagaa ka bixin, waan soo qabanaya. He, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, caaqil.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa gobolkeed ka soo jeedaa?
Garweyn baan ahayn, adeer.
Waay, waad arkaysaa saaka nin garweynaataye qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, gobolkii idinku aad deganaydeen waxa la yidhi Geyleyto iyo Waqdariya Warsangeli ha la siiyo. Waxay ku qaadi waayeen Warsangeli dowladdii Daarood Ismaaciil ee Gaani iyo Morgan iyo Shaar Badheere Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Hubkii iyo ciidankii idinka waa laydinka guray. Dowladnimaduna Sheekh Isxaaq bay taagantay. Maalintiina idinkaa ka saartay magaalada huwantii iyo ciidamadii isa soo urursaday. Isbeddelku ma wuxuu ahaa tignika Warsangeliya iyo tignika waqooyi bari ahaydin dul fadhiyo, Geelayto iyo Waqdariyana bixiya?
May, ma ahayn, caaqil.
Haye, muxuu ahaa?
Isbedelku wuxuu ahaa, horta caaqil, ii yara iftiimi su-aasha, ii yara balaari.
Wuxuu yidhi Muuse Ismaaciilow, si aan nabadgelyo u helo, Warsangeli waxaa siisaa uu Geelayta iyo Waqdariya si aan anigu kursiga nabadgelyo ugu helo. Shalayna wuxuu yidhi xabadda isu dhigoo dhuuntu haydin dalooshanto. Daraadna wuxuu yidhi Garxajisow, xabadda ma isu dhigaysaa? Maantana wuxuu yidhi dhulkiina bixiya. Innagu markaa ciro malaata walcusa wamanaata saalisata luqraba, ma dhagaxaantii reer Qureysheed ee la caabudayeyba? Markaynu dhulkana bixinno, dhuuntuna inaga dalooshanto, carruurteennana uu xabadda isaga dhigo, magaxxumana inoo soo jiido oo sanad gudihii dowladnimadii uu ku baabi'iyey. War waxaynu eheysanaynaa maxay tahay? Ma godob reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo Ciise iyo Gadabuursi? Waxaan godob hayn miyaynu haynaa caawa haddaynu Garxajisnahay?
May, ma hayno, caaqilse. Dhulkaa Waqdariye iyo Shidan iyo Geelweyta, sida looxul maxfuudka uu ugu qoran yahay, qof walba waqtiguu dhimanayo ayay ugu qoran tahay. Ama siyaasi heshiis ha ku gala ama wax kale ha ku qoree, dhulkaas wuxuu ka go'aa cidda deegaanka degtaa. Ama heshiis ha la galo ama yaan la gelin, dhulkaasi weliba qolada yar Musabari buu gacantooda ku jiraa. Waxaan u go'aamin uunbuu mar walba ku soconaya tala Garxajis iga dhan.
Waay, laakiin waxaad leedahay haddii kuna ku kufriya kuna ku kufriya, Geelayto iyo Waqdariya bixin mayno, waana deegaan awow.
Dhiga xaashe, caaqil.
Waay, markaa aragtidaasi ma shaqaynaysa dhe, meel kale ka raadi dhexaaji.
Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso aragtidaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad baan ku salaamaya, caaqil.
Waayahay, ninkaasna waa nin Garxajisa oo yidhi shaqayn mayso, heshiisna kuma soo geli kartid deegaanada iyada iyo dhulka yaga. Cabdiraxmaan, dadkaasi waa dadkii ku ololeynayay ee ku dooranayay ee daalaadhacaaga. Garxajis oo dhanna waa yaabayey, Somalilandna waa yaabanta. Sidaasaa markaa titleka lagu siiyey Cabdi Khasaare. Cabdi Khasaare ku khasaaray Garxajis, ku khasaaray reer Sheekh Isxaaq, ku khasaaray Gadabursigii 200,000 ee codku siiye kuu hiiliyey. Qof kasta oo malab kuugu shubayna sun baad ugu shubtay. Qabiil, qof, shaksi, qowmiyad, urur, hablo, haween, qurba joog, guda joog iyo dibad joog, qofkii koob malaba ku siiyey sun baad ugu shubtay. Muuse Biixaa ku yidhi cid kale kuma xirmeeyaan iga qaba haddaad xiiqsanayd oo 7 sane ay caayaysay, sun baad ugu shubtay, rasaas baad ka duridaysaa. Yacni wax dhaaf garan maysid, wax dhaaf garan maysid. Xukuumaddaada xurmad daran, xaya daran, weji fiiqato ayay dadweyne u yaqaanaa. Adigana waxaa lagu yidhi waad fashilantee, Finland ku noqo, xaafaddii baan kaaga sidaa oo reer Burcaa. Waaye, qofka labaad baynu soo qabanaynaa. Meel kasta shaashadda qaraacitaankeeduna idinka ayaa ka mas-uula, kuyugana waan idinku soo qabanaya. Qof waliba caqliyadiisa, garaadkiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa unbuu hadlaya. Marka dad aqoon liita haddayna soo galaan waynu isu dhaafinaynaa, laakiin dee inagu qofna ma maamulna, qof waliba maskaxdiisa unbuu hadlaya. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Waayahay, aragtida dadweynaha waa muhiim. Deetana qofka ku xigaa ayaynu weydiinaynaa bal waxa weeye ee qaab dhismeedka ay wax u socdaan, maqaaxida doqon ma waaye, dowladnimadan baabaaday, ifiisahan, maamul goboleedkan Ciisiya Gadabursigan la isku diray, xadkan Sheekh Saxaaq laga dhigay, sixir bararkan, gaajadan, fakhrigan, ku qabsashada hungurigan tiknikada wata ee madaxweynaha iyo caa'iladiisu ay sheerarka ku galayaan banka Qolacday, Wajaale, iskaashatada xamuulka Berbera iyo sheerisiiya oo publicly madaxweynuhu lasoo fadhiisto, impeachment ba ay ahayd. Asalaamu calaykum, ma maqlaysaa?
Wacalaykum asalaam caaqil, waa ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, kusoo dhawow.
Caaqil, waa ku salaamayaa. Saylac baa kaasoo salaamaya, nin Jibriil nisaan ahay. Aad iyo aad salaamullah.
Waay, beesha Gadabuursi waxay yidhaahdeen buurta Sow iyo Samow Boorama Cabdiraxmaan uu kusoo dhawow. Waxa uu ku yidhi waxaan idiin furayaa dastuurka, saami qaybsigaana idiin saxaya, horumarna waan idin gaadhsiinaya. Horumarkuma waxay ahayd sinjiga Samaroon Siciid buurta Sow iyo Samow Boorama dhammaantood aakhire gee. Ma madaxweyne reer aakhiraadu ahaa ninka idinla hadlayay mise nin adduunyada ku nool? 28 qof sanad gudihii madaxweyne gacan ku dhiigla oo xasuuq intaa lagu geysta shacbi wadhaf sita, taariikhda Somaliland laguma arage, miyaana yaab idinku noqonin?
Caaqil, yaab bay nagu noqotay ninkii aan 200 ee kun cod siinay ee noogu abaalguday inuu 28 qof laga dilo, 200na naga dhaawaco. Maxaa yeelaan madaxweyne ninkaasi waa cira aakhiro gobolka Awdal. Ninkaas oo ugu dhamaatay waa ninka haa iyo maya yidhi ee na laayey ee na xasuuqay. Haddaba waa ninkaan shalay soo dhaweynayni een 200 ee kun ee cod siinay ee aan sida qurux badan u soo dhaweynay aad arkaysay ee saami baan idin furaya, cirkaan idin geynaya, halkaan idin geynaya lahaa, inuu maanta anigana xasuuqay uu nagu soo kala qabto haa iyo maya oo dhulkii aniga iyo Ciise oo inan iyo abtigii oo halkaa wada deganayd oo afka iska jiqi jirno, afka iska leefleefi jirno, shalay meel wax ku wada cuni jirnay, aanu maanta qoryihii isku guranayno, ninka sababta u hi waa isaga, caaqil.
Waay, markuu 28 toogtay ayuu ciyaalkiisii fataatiirta ka dhigan jiray u soo dhiibay. Dad baa xagga sare saaran, malaa dad reekharaada oo markuu yar gamo uu arkee daaqadaa ka tooganaya. Miyaanay ahayn insulting jirin dhaawacyada yaalla oo lagu daray milix lagu shubayo oo lagu is istaagayo?
Aado weyn, aado weyn caaqil. Waa ninka kari waayey ee shidaal iyo intuu ka hadlayo wax ka hadlayo dadkii inta la toogtay, dadkii toogtay waa ninka u tacsiyeyn waayey, intuu halkaas soo fadhiistay u tacsiyeyn waayey ee shidaal ka hadlay. Askartiisii welibana jufadiisa ee nimada yar ee Habaryoonis ay leynayeen ee ay xabadda ciyaalka hoos ugu dhigayeen, welibana yidhi afxume ee yidhi maxay ahaydaan waxa tooganaya cid meel shisheeye inooga timiday, cidda meesha shisheeye inooga timiday waa aya muu keeno, ma lana tuso warbaahinta, ma tuso, waa kan iyo waa kan, waa kan ma la yidhaahdo, lama odhan caaqil, ma faati markaa.
Habar Yoonis ma ahayne, malaa waa qoyskiisa ama waa ciidan qaran bay ahayd, laakiin ma filaya inay malaa Habar Yoonis ahayn.
Kole waa reerkiisa, muxuu ahaa magaciisa reerkiisa yara hoose imika ku sheeg, sorry lobe.
Cali Abakor.
Cali Abokor baan u malaynaya caaqil, inkastoo saa lagu sheeshegayo lasoo dhigay.
Waay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, markaynu reera iskaga nimaadno, ilaa alaankan muxuu uga cabsanayaa inuu aas qaran ka qayb galo oo uu inta dhaawaci Boorama taallana u tago?
Kolley xaaladdu waa ku kacsan tahay gobolka, ninka waa lagaga kacsan yahay. Dadkii way sumeeyeen, reerihii way sumeeyeen. Dee Ciro gobolka lagama arki karaba, waayo dadkii shalay uu laayay uu xabadda uu hoos ugu dhigay, waalidadoodii baa jooga oo hubaysan oo xanaaqsan oo Ciroba maba arki karaba. Gobolkii Ciro inuu afartaas sane u hadhay uu caga soo dhigi waayaaba laga baqayaaba. Meel halkuu soo maraya dilo ma soo mari karo. Aadan Yooniskii baa kacan, reer Nuurkii baa kacan, Habar Cafaantiis way kacsan tahay, Jibriil Yoonis, cid walba way kacsan tahay. Gobolka Ciro lamaba arki karaba. Waa ninkii malab la siiyey ee dee dacar loogu bedelay buu noqday, caaqil.
Arrinta la yaab kale, habeenkii ay dhinteen 28-ka qof ee uu gacantiisa dad wadhaf sita ciidan militariya kaga soo xasuuqay ee uu labada faroodba dhiig la galay Cabdiraxmaan, subaxii buu soo fadhiistay, wuxuu yidhi xeerka warshadaha iyo batrool. Taasi miyaanay sababin inay yani dareenkiinu siduu noqday markii uu intaa yidhi? Dhimashadii waa sii badatay, xanaaqii